إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal. Waa su-aalihii taxanaha, waa xalqadii 100aad maanta qolka Banaatulmuxsinaat, su-aalihii ka iman jiray gabdhaha walaalaha ah. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Xalqadan waxaan kaga jawaabi doonaa biidni illaahi almawla su-aalo ay naga soo weydiiyeen qolka Banaatulmuxsinaat, gabdhaha walaalaha ah, maasha Allah, biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaa jiray in markaan wadankii joognay loo xiri jiray caruurta warqado lagu qoray Qur'aan iyo ducooyin, kadibna inta la laalaabo la dhihi jiray waxay daweeyaan sixirka iyo isha iyo jinka, oo qoorta loo suri jiray. Oo yacnihii waa waxaan rajeynayaa inay ujeedo baashii la dhihi jiray qardhaasta oo kale, malaa dadka qaarba waxbay u yaqaanaan. Alxamdulilah. Marka waxay leedahay arrintaas sharci ahaan sidee weeye? Caruurtase ma loo xidhi karaa Qur'aan warqad inta lagu qoro kadibna looga dhigo xirsi xidh? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Asalka waxyaabaha la isku daaweeyo labaa loo qaybiya. Daawada mid waa daawada dhakhtarka, oo qof kasta waxaa habboon haddii uu xanuunsado in xanuunkaa ciddii aqoonu leh inuu raadsado oo daawo ka raadsado. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa cibaad allahi tadaawow, addoommada Ilaahay oo isdaaweeya. Maa anzala allaahu daa'an, Ilaahay ma soo dejin xanuun, ilaa wa anzala lahu dawaa, xanuunkaas wuxuu u soo dejiyey dawo ayuu u soo dejiyey. Marka qodobkaas, qofku hadduu xanuunsanayo xanuunkaa inuu dhakhtar u raadsado oo uu baadhitaan isku sameeyo, oo haddii uu microorganism yahayna dhiigag iyo candhuuf iyo dheecaan iyo wixii iska qaadi karaya iska qaado, waxyaabaha qalabyada mucaasirka la isku baadho, dhakhtar saxa oo xanuunkaaga wax ka garanaya, hadduu dhakhtar haween yahay, hadduu mid maskaxeed yahay, hadduu mid maqaar yahay, hadduu mid caruureed yahay, hadduu mid general doctor yahay, hadduu internal maarata medicine yahay, dhakhtar habboon oo takhasuska waxaad ka cabanayso inaad u tagto weeye. Qeybta labaad ee daawada la isku daaweeyaa waa xanuunada macnawiga ah, oo ay ka mid tahay sixirka iyo isha iyo jinka guud ahaan iyo ruuxdaba, oo iimaanku qofku waanuu ziyaada, waanu nusqaamaa. Iimaanka waxaa u dawaa diinta. Marka xanuunadaas sida isha iyo sixirka iyo jinka iyo iimaankaaga hoos u dhaca intaba waxaa u dawo ah Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaanu Qur-aanka ku soo dejinnay wax mu'miniinta u ah yacnihii raxmad iyo daawo. Ma huwa shifaan wa raxma, shifo oo daawo ah, oo qalbiga dawo u ah, oo jidhka dawo u ah, oo jinka dawo u ah, oo sixirka dawo u ah, oo iimaan darrada dawo u ah, oo qadaha iyo qadarkiisa inaad rumayso dawo u ah, oo qofka ka kaxaynaya hamiga iyo murugta iyo xusniga iyo dhibaatada iyo qalaqa iyo depressionka iyo stresska iyo qofku inuu isla hadlo. Xanuunada maanta yani gaaladu ay u maaro laadahay ee bulshooyinkooda baabiyey, ee guryaha baabiiya, waxa weeyaan ee qofka hurdada u diida, ee dadku ay maanta daroogooyinka iyo stresska iyo xumaanta fogaatay Ay doonayaan naftooda inay uga dayaan wax loo yaqaano console ama farxad, waxaa laga helaa Ilaahay diintiisa. Cudurrada kuwa macnawiga iyo kuwa xisiga ahee la taaban karana, kuwa macnawigaabaa khatarsan, leanna qofka hadday ruuxdiisu bukooto oo uu warwaro oo uu iimaan beelo oo uu depression iyo stress ku dhaco oo qadaha iyo qadarka ay, maxaan ku dhahdaa, tabnaan iyo aaminid la-aani kaga dhacdo oo hurdadu ka tagto, waxa weeyaan hadhow daroogo iyo khamro iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kiniinada, maxaan ku dhahdaa, waxoogaa qofka ilowsiiye xanuunka oo iyana daroogada ka mid a, sida, maxaan ku dhahdaa, morfinta iyo wixii lamidi, waxba ku tari maayaan. Marka qofku inuu Qur'aanka isku daweeyo, Ilaahay la nool yahay oo sunnada Nebiga la nool yahay, oo wacdiga dhegeysto oo waciidka dhegeysto oo qabriga dhegeysto oo qiyaamaha dhegeysto, Qur'aanka isagoo akhristo, isku akhriyo, ehelkiisa u yeedho lagu akhriyo. Haddii markaa qof saalix ah oo uu aaminsan yahay inuu qof qur'aan ruuga oo xalaal cuna oo xumaantada ka fogna uu yidhaahdo qur-aanka igu akhri, oo maxaan ku dhahdaa, qur-aanka igu tuf oo biyo igu tuf, oo maxaan ku dhahdaa, jirhkiisa biyihii uu ku maarata oogadiisa ku dhaqo oo cabo, oo sunnada Nebiga carabka wixii adkaar Rasuul ka soo arooray uu, maxaan ku dhaha, isku tufo oo lagu tufo, waxa weeyaan waa wax bannaan, waa wax bannaan. Qodobka ah su-aasha yani lanaga weydiiyey oo aan ku gebagabeynayo ah, qur'aankaas iyo sunnadii Nebiga warqad ma lagu qori karaa, kadibna qofka ilmaha yar isagoo aan akhrisan karin ma laga laalaadin karaa, iyo qof weynoo isaguna caamaa oo aan adkaartii iyo qur'aankii iyo waxaa garanaynin? Arrintaas culimadu laba weji bay ka leedahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ha, waa bannaanta, maadaama uu qur'aan waxaa lagu qoray yani warqadda yahay qardhaasta ama warqadda qofka laga laalaadinayo ilmaha lagu xidhayo, haddii uu yahay waxaa lagu qorayaa qur'aan iyo wixii carabka Nebiga soo maray sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Caasha bintu Abibakar Sidiiq oo saxaabiyad jaliila iyo daa'ifo saxaabada ka mid iyo salafku ay hogaaminayso waxay leeyihiin nacam, qur'aanka qofka waa lagu xiri karaa isagoo qardhaas loogu qoray iyo sunnada Nebiga wixii laysku daaweynayo, sida acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismin shayin fi lardi walaa fi sama huwa samiicu alcaliim, acuudu bikalimaati illahi taamaat min maratay, acuudu bikalimaati illahi taama min kuli shaydaanin haama wa min kuli caynin laama, acuudu bikalimaati illahi taama min qadabihi maratay waciqaabihi wa min hamasaashin wa an yaxduruun, yani acuudu bicizati illahi maratay wa qudratihi shari ma ajiduhu wa uxaadiruhu. Adkaarta soo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay, aad bay maratay u fara badan tahay. Marka in lagu qoro warqad waxay leeyihin wax dhibaatay kuma sugnaa, laakiin maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah in qofka warqadaas ama qardhaasta xidhanaya, hadduu ilmo yahay iyo hadduu qof weyn yahayba, ile waa qof masxaf iyo qur-aan laga laalaadiyey, inaanu qur'aankii wax dhibaataa inaanu u geysan, inaanu qur-aankii wax dhibaataa u geysan. Oo qofku hadduu gabadh xayd la tahay ama nifaas leedahay ama qofku jinaabo leeyahay ama musqul gelayo ama meel khaldan gelayo ama jimaac ka qayb gelayo, qur'aankii ku xidhnaa waa inu iska furaa. Ile qur'aanka in la baabiyo, masxaf qur'aana kugu xidhan lama ogola. Waa kow, shardigaa waa inaad ilaalisaa. Isla markaa qur'aankan kugu xidhan waa inaanad meel nijaasa ku tuurin, meel nijaasana la gelin. Ile qur'aanka haddii meel nijaasa lagu tuuro oo yacnihii gaalnimaba ka dhalanaysa, walciyaadu billah. Marka qofku shuruudaha hadduu oofin karayo, waxay leeyihiin caruurta qur-aanka waa loo xidhi karaa oo wax dhibaataa xirsi xidhi qur-aanka iyo sunnada Nebiga waa looga dhigi karaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maadaama aan shuruudahan aanay suurtagal ahayn, maadaama aanay shuruudahani suurtagal ahayn, qur'aanka qofku inuu isku akhriyo mooyaane, si aan qur'aankii dhibaata usoo gaadhin oo nijaasa usoo gaadhin oo xayd usoo gaadhin oo nifaas usoo gaadhin oo janaaba usoo gaadhin, yaan yacnihii qur'aanka dhibaato loo geysan oo warqad hadhow qofkii uu meel walba la geli doono yaan lagu qorin. Marka waxaa aniga ila fiican qowlkaa dambe, iyadoo qur'aanka la ilaalinayo, leanna qur-aanku qofku ma ilaalin kari doono. Marka dhibka qur-aankii ka imanaya iyo dheeftaad ku doonayso, waxa laga yaabaa dhibka qur-aanka kaaga imanaya inuu ka weynaado dheeftaad ku doonayso. Marka waxaa fiican inaad isku akhrido oo aad yacnihii adiga iyo ciddii kale ee aad isleedahay waa ahlulkhayr inaad qur-aanka markaa ka faa'iidaysto ayaa fiican. Masalada waxaan raacinayaa, marka qur-aanka saa laysugu akhriyayo ee lagu daaweynayo dadka, maanta waxaad moodaa qur-aankii iyo sunnadii Nebiga dad badan baa waxay ka dhigteen ganacsi.
Waxay ka dhigteen ganacsi ay ku ganacsadaan. Dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi caleyhim iyo dhaqankii nebiga iyo dhaqankii saxaabada ummadihii ka dambeeyey lagu garan maayo nin intuu diyaarada raaco ama YouTube-ka iska xayeysiiyo yidhaahda jinka ayaan daweeyaa, ummaddaa lay soo diray, anigaa maaragtay yani cirka iyo dhulkaba kala haya, nacuudu billaah. YouTube-yada kolba magaalada Washington maalintaasaan tegayaa, Australia maalintaasaan kasoo duulayaa, Nairobi maalintaasaan kusoo beeganahay, oo dumarka caamadii intay daba yaacaan la yidhaahdo hebel baa halkaa jooga, halkuu maray, ma Boosaasuu joogaa, ma Hargeysuu joogaa, ma wuxuu joogaa maxaa la yidhaahdaa Muqdisho, ma Nairobi buu joogaa. Nacuudu billaahi min dalik. Taasi waxa weeyaan waa shar maxdi ah, leanna asalka Nebi Maxamed oo nebi ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam iyo saxaabadiisi ridwaanullahim iyo culimadii aimada ahayd, qofku inuu qur'aanka 100% isagu isku akhriyo, hadduu yar xanuunsadana culimada la joogta la idhaha qur'aan ha ku akhriyaan mooyaane, in qur'aanka qof intuu ganacsi ka dhigto, in sida dhakhaatiirta tigidha loogu soo gooyo oo kuyuu loo galo oo meel intay 1000 dumari isugu yimaadaan dabadeedna booyado biyaa lagu rusheeyo, yacni dhaqankaasi oo dumarka yacnihii faraha lala galo oo cawradoodii muuqato oo dumarkii oo la moodo sidii garoon xunsho adduunka oo dhan YouTubeyadu ay wareegaan oo la isxayeysiiyo la dhaa nin socon waaye baa socday oo mid duulay baa duulay, waa khuraafaadkii diinta lagala diriiray, waa shar iyo xumaanto dadka lagu faafinayo. Ilaahay tawakulkiisa iyo hiqada Rabbi iyo sharcigu siduu ahaan jiray iyo Ilaahay keligii in lagu xidhnaado waa wax yacnihii dhibaato u geysanaya. Rasuulka sal alla alay slam qofka uu ka tawakul badan yahay ee Ilaahay uu ka ictimaadi og yahay ee qur-aanka ka akhrisan og yahay, qofka asalka waxaa la doonayaa 99% adiga iyo Ilaahay inaanay cididin dhexaynin. Addoon baa tahay Ilaahay abuurtay, ducadaadu waa maqbuul, Ilaahay wuxuu kuu abuurtay inuu kuu dembi dhaafo oo uu ku caafiyo. Nabiyullahi Ibraahim iyo qur'aanka, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, Ibraahim wuxuu leeyahy markaan xanuunsaday Ilaahay baa keligii shaafiyaya. Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray waxaa la yidhaahdaa wuxuu yihi maarata xasbi Allah wa nicma alwakiil. Jibriil baa u yimi oo yidhi maarata wax kaalma ma u baahan tahay? Maye, waxba kaagama baahni buu yidhi. Ilaahay baa maaratay dartii dabka laygu tuuraya, Ilahay baan halkaa igu og. Amarkii Ilaahay baa kasoo dheereeyo, waxaa la yidhi kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la deenona fajacalahum maaratay waxaanu ka dhiganay kuwa maaratay asfaliinta iyo akhsarinta ayaanu ka yeelay bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka masaladaa waxaan ku gebagabanayaa su-aasha koowaad, iyadoo ay bannaan tahay qur-aankii iyo sunnadii in la isku daweeyo, 99%na adigu aad isku daweyneyso. Haddii aad u baahato in qur-aan kugu akhridana la ogol yahay dadka kula jooga inay qur-aan kugu akhriyaan. Waxaan bannaanayn in diinta inta kaadhar sida dhakhaatiirta maskaxda daweyse ee qaaliga ee adduunyada Hindiya loo aado in dhar dad la cayrsado oo la dhaha hebel baa halkan maraya, halkan buu maraya, halkan buu maraya, halkan buu maraya. Waa ganacsi weeye kaasi, ikhlaasna kuma jiro. Diintana in bulshada sidaa looga gado oo dadka kiristankiisi ay waxu daaweeyaan maxaan ku dhaha la shabaho ma banaana. Bal mararka qaarkood runtaan idiin sheegayahay, qofka dadka dad badanoo waxaa jira iyaga laftooda jinkuu la socdo, iyaga laftooda jinkuu la socdo, oo marka qofkii uu arko uu jinkii ku salidayo, qofkii markuu arko dhacayo, kadibna uu intuu wixii uu ku sameynayay kaga sameeyay haddana ka eryayo, oo dadkii uu u qaadanayo marka inuu jin hore qabay. Lidaalika 10,000 ee dumar ee meel isugu yimaadee wada dhacaya maaha inay jin hore qabeen, waa siyaasad, waana wax dhaca. Dad badan baana isticmaala, dad maaratay ahludiinahoo diinteenna haysta iyo dad aan diinteenna haysanayba way isticmaalaan. Waana maaratay siyaasad dadka maaratay yani lagu baadho, oo qofka laftiisu intuu isagu maaratay jinkii soo xaadiriyo dadkii markay wada daataan inuu haddana dib maxaan ku dhahay isagii uga maslaxo. Waxa weeyaan waa wixii diinta lagala dirirayey ee la rabay in maxaan ku dhahdaa maaratay lala diriro. Marka mashruuca imaka waa mashruuc soo badanaya, waa mashruuc aad iyo aad soo badanaya. Waxaa la doonaya qofka dadka qur-aanka ku akhriyaya inuu yahay qof qarsoon. Qofka tuftali maaha qof isxayeysiiya, qof idaacadaha isgeliya, qof faana, qof maxaan ku dhaha kolba meel diyaaradu duula, qof kiyuu loo gelaayo, qof lacag urursanaya maaha. Qofka tuftali waa qof ka baqaya inuu fidnoobo oo Ilaahay mooye cid kale aanay aqoonin. Ilaahay wuxuu yidhi maarata alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka tufta leh ee maaratay isma muujiyaan. Waxaan masaladaa ku gebagabeynaya nin Uwaysulqarni la odhan jiray Oo taabici ahaa ayaa rasuulku wuxuu saxaabada kala dardaarmay. Wuxuu yidhi markaa Yeman qabsataan, nin Uweysulqarni la yidhaahdo oo bar meel ku leh oo hooyadii baari u ah ayaa ciidanka idiin iman doona ee Yeman ka iman doona ku jira, ninkii arkow ka ducayso, waa nin saalixee. Markii wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa Yeman baa ciidankii muslimiinta ka yimi ee soo islaamay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab ila xadiiskii rasuulku xasuusan yahay, Weysulqarni buu la kulmay, Weysulqarni ayuu la kulmay. Markaasaa wuxuu yihi maaragtay, ma Weysulqarni baa tahay? Haa. Ma Yamani baa tahay? Haa. Ma qabiilkaasaad Yaman ka sii tahay? Nacam. Ila isagu ma oga. Calaamadda halkaa ma ku leedahay? Nacam. Hooyadaa ma nooshahay? Haa. Baari ma u tahay? Haa. War rasuulkii baa nagala kaa dardaarmaye, kaali noo ducee buuri. Weysulqarni saan loogu fidnoobin, markuu ogaaday Cumar inuu dadkii u sheegay, saxaabadii inay ogaadeen, wuu baxsaday. Kolba meel baa lagu sheegay. Ciraaq buu qabtay, Kuufuu tegey, Basruu tegey, ilaa hadda lama yaqaan Weysulqarni meel ku dhintay. Leanna muxuu ka cararayaa? In lagu fidnoobo, walciyaadu billaah. Maanta qofka sheekha ah ee taqiga ah ee Ilaahay ka dhowrsanaya, in hadday dadku moodaan inuu ninkani wax garanayo lagu fidnoobo oo uu dadka ka cararo isqariyo baa waajib ku ah. Laakiin inta uu tifiyada soo fadhiisto, nacuudu billaah, inuu caalamkaba maaratay sidii garoon xunsho dadka isugu keeno oo la daba yaaco, oo dadku Ilaahay baryi lahaayeen iyo cibaadaday samayn lahaayeen iyo khayrkay qabsan lahaayeen in isaga Ilaahay lagaga mashquulo, oo maxaan ku dhahdaa maaratay cawradii dumarka TV laga duubo, oo maxaan ku dhahdaa ummado dhami ka shaqayso, oo baabuuro booyada iyo adduunka sidii dabdamiska maas laysla daba cararo, waxaasi waa mukhaalafatu sharc iyo waxaan sharciga islaamku ogolayn iyo cawrada muslimiinta inaan dib loo soo saarin. Macnaheeduna maaha qof kasta oo muslina in maaratay jinhayo oo 10,000 oo dumara inta meel laisuga in la yidhaha waa wada dhaceen. Waa wax baadil ah oo aan xaq ahayn. Bal ee waxaa jira oo meesha ka soo bixi karta inuu jiro tasliid qofkii isaga laftiisa inta wixii lagu salido, walciyaadu billah, kadibna lagu maslaxayo. Waana wax la yaqaano oo yacnihii sharciga iyo culimadu ay hore uga digeen, ay hore uga digeen. Shaydaankuna maaragtay uu ka faa'iidaysanayo arrintaana uu buunbuuninayo. Arrintaa ha laga toobad keeno. Culimada wax daweynaysana sidii salafku wax u daweyn jireen ee saxaabadu u daweyn jireen ee qofku isqarin jiray ee ikhlaas iyo maxaan ku dhahda dadka bilaash uu ku daweyn jiray ee maxaan ku dhahda maaratay ayaa la doonayaa si Ilaahay uu kelmadiisa iyo maxaan ku dhahda tuftiisa Ilaahay uu u yeelo wax maxaan ku dhahda maaratay Ilaahay uu aqbalo. Laakiin qofku hadduu soo bannaan baxo oo uu burhaan sheegto, waxa weeyaan maratay waxba kama jiraan, walciyaadu billah. Mana aha dhaqankii salafka, ma aha dhaqankii saxaabada, ma aha dhaqankii qur'aanka, ma aha dhaqankii ambiyada, ma aha dhaqankii dadka muwaxidiinta ah ee ahlu khayrka ah. Su-aasha labaad haddaan intaa baraarujinta kaga tago, waxay leedahay: sheekho, waxaa jira xadiis sheegaya in nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam asagoo dayn lagu leeyahay inuu geeriyooday rasuulku sala allah alay slam. Sheekhow, xadiiskaa maxaa ka jira? Alxamdulilah wakafaa, sala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, waxaana soo saaray Imaamu Bukhaari iyo keyrkii. Rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa sugan in uu nin yahuudi ah uu deyn ku lahaa, inuu deyn ku lahaa oo uu rasuulku 30, maxaan ku dhahdaa, 30 saac oo bahalka loo yaqaano shaciirka ah inuu uga qaaday reerkiisa, inuu reerkiisa iyo caruurta maaratay intii dadkii rasuulku mas-uulka ka ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inuu uga qaaday. Kadib markuu geeriyooday, weliba ninkaasi uu rahan u haystay rasuulku diric, bahalkan gaashaanka ee hubka laysaga dhigo, diriciisii rasuulka uu rahan uga haystay. Marka arrintaasi way sugan tahay. Rasuulkana sala allahu alay wasalam in deyn lagu yeeshaa ceeb maaha, leanna rasuulku diintu inoo jidaynayay. In qof kasta deyn lagu yeelan karo baabay arrintu daliilu tahay. Macnaha Ilaahay rasuulka wuxuu ka dhigay bashar, bashar yacnihii hooyadii waxaa la odhan jiray Aamine bintu Wahab, aabihiina waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu maxaan ku dhaha Haashim. Ilaahay bashar buu rasuulka ka dhigay sala allah alay slam. Waayo haddii Ilaahay malag inoo soo diri lahaa, nebigu wuxuu sameeye maynaan samayn kareen, ile waa malage. Lidaalika waxaa laynoo soo diray bashar wax walba inoo jideeya. Marka in deyn laysku yeelan karo ayaa rasuulka deyn loogu yeeshay, laakiin macnaheedu maaha rasuulku inuu wax waayey. Rasuulka buuraha Uxud iyo waxaa la midabaa yidhi dahabaan kuu noqono, wuu diiday rasuulku sala allah alay slam.
Rasuulka waxaa la dareensiiyey, waxaa la dooransiiyey inuu boqor Ilaahay adduunyadaba u dhiiba, si Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay inuu boqor nebiga ka dhigo oo adduunka loo dhiibo, iyo inuu nebi qura noqdo. Nebigu wuxuu maaratay doortay inuu nebi rasuula noqdo. Adduunyada nebigu waa diiday. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu Ilaahay ka bariyey: Allaahuma ajcal quuta aala maarata, Allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quuta. Ilaahu risqa Nebiyullaahi Maxamed aalkiisa Ilaahu quud ka dhig buu rasuulku yidhi. Lianna wuxuu diidanaa adduunyada inaanay macno lahayn. Rasuulku wuxuu yihi: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay u dhiganto kaba biyo la cabo, haddii agtiisa Ilaahay ka tahay, yacnihii low maarata yani maarata low kaanat iddunya, taasi waa xadiis kale. Xadiiskani wuxuu leeyahy: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda, haddii adduunyadu ay Ilaahay garab kaneeco ay u dhiganto, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa, nin gaala Ilaahay kaba biyaa ma siiyaan. Riwaayad kale xadiiska rasuulku wuxu uhi sal ly slam: midkiin maarata midkiin falyajcal, maxaan ku dhahdaa, maaragtay yacnihi usbucahu filyam, midkiin bal fartiisa badda ha geliyo, dabeedna ha ka soo saaro. Yacnihii qoyaanka fartiisii maxaa ka soo raacay? Riwaayad kale irbad yacnihi ha geliyo irbad, irbadda qoyaankeedii maxaa ka soo raacay? Adduunyadu intaa way ka liidataa, adduunyadu intaa Ilahay agtiisa. Waxaa laynaga rabaa adduunyada rasuulka waxaa dayn loogu yeeshay in dayn laysku yeelan karo, adduunyaduna aanay macno lahayn in rasuulku inoo jideeyo sal ly slam. Marka xadiiskaas slam waana wax qeyb diintiisa ka mid a oo rasuulku inoo jideeyey in dadku maaratay laysdeymin karo, wax deynta layska sugi karo. Waxaa kaloo xadiisku daliilu yahay in gaalada iyo islaamku adduunyada ay ku macaamili karaan. Nebiga gaalada waxbuu ka soo amaahan jiray, waxbuu sii amaahin jiray, yani hadiyadahay u keeni jireen, hadiyaduhuu geyn jiray, way u iman jireen, wuu la hadli jiray, wufuuddooduu qaabili jiray, waraaquu u qori jiray, dowladooduu aqoonsanaa, tiisay aqoonsanaayeen, xaquu ugu yeedhi jiray. Nimankii gaalada ahaa ee Madiina deganaa ee mushrikiinta iyo Yuhuudda ahaa, rasuulku xilfi buu la lahaa, dowlad buu la sameeyey, dastuur bay wada qorteen, maxaan ku dhahdaa, magaalada Madiine lagu difaacayo, wixii cadowee dabadda kaga yimaada layska wada difaacayo. Muslimiintu gaalada way u kala dhowaan karaan, qaar bay maxaan ku dhahdaa kaalmaysan karaan haddii ay ka baqdaan gaalada kale. Nebigii bay ka dhacday. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu gaalo ka soo qaatay hub isagoo gaalo kale ku duulaya. Saxaabada qaaran markaa islaamin oo gaalo ahaa, oo maxaan ku dhaha maratay Safwaan ibnu Umaya nin la dhihi jiray, maxaan ku dhaha maratay Safwaan, maxaan ku dhahdaa maratay nin la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya, wuxuu ka soo qaatay gaashaamo ayuu ka soo qaatay iyo hubka lagu dirirayo seefo, oo kadibna uu u celiyey. Kadib buu marka Sufyaan soo islaamay, ninka la idhahdaa Safwaan uu soo islaamay. Marka guud ahaan nebigu wuxuu ahaa maaratay mid la macaamila khalqiga oo dhan, khalqiga oo dhan. Laakiin baabka caqiidada markay noqoto, muuminiinta ayaa rasuulka weli u ahaa, gaaladana gaalnimadooda beri buu kaga ahaa. Marka macaamilada adduunka iyo iimaanku dhaqankoodu waa wax kala duwan, waa wax kala duwanoo adigoo dadka gaalada la dhaqmaya oo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaya, laa yanhaakum Allahu aladiina maarata can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin buu Ilahay yidhi. Ilaahay idinma diidin gaalada kuwa aan idinla dirirayn ee dhulkiina idinka saarahayn ee idin soo dhoweynaya inaa u ixsaan samaysaan maaratay oo alla maaratay macaamilo wanaagsan tustaan, diintay ka mid tahay. Bal ee maanta muslimiinta burburtay ee adduunkao dhan gaadhay, gaaladii laba nooc bay noqoto: gaalo laynaysa oo aan waxba u reebihayn oo baabiinaysa, iyo gaalo soo dhoweynaysa oo qaxoonti iyo baasaabaro siinaysa. Marka labadaa qof isku mid maaha. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan? Qofka ixsaan kuu sameeya waa inaad ixsaan u samaysaa, sharcigiisa ilaalisaa, dowladnimadiisa ilaalisaa, aanad khiyaamayn, xadin, xaman, dhibaato u geysan, u mahadnaqdaa. Rasuulku wuxuu yihi: man lam yashkur inaas lam yashkur illah. Dadka aan dadka abaalka kule u mahadnaqin, gaal iyo islaam, Ilahay umay mahadnaqin. Marka diintu waa sidaas. Masalada su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxaa jirto in maamo ii dhiibatay lacag, lacagtaas waxay iigu dhiibtay qof, waxay tihi haddii aan dhinto lacagtaa heblaayo heblaayo sii. Marka maamadii lacagta ii dhiibtay way xanuunsatay, waanay geeriyootay. Anoo maamadii marka geeriyootay lacagtii ay ii dhiibtay ee qofka kale ay iigu dhiibtay ee lagala dardaarantay haya ayaa cidaheedii geeridii laysugu yimi. Marka wax lagu aaso ayaa loo baahday.
Maamayska waxay ahayd yacni fuqaraa sida ka muuqata. Marka dadkii ehelka u ahaayee yimi xabaasha yimi baa yidhi maamadan wax lagu aasaa loo baahan yahay, wax lacag ayaa u hayay. Marka lacagtii ay ii dhiibtay ay tiri qofkii igala dardaarantay anigoo haya ayaan dadkoodii u sheegaan ku idhi lacagtaas bay ii dhiibtay. Lacagtii marka ehelkeedii baan u dhiibay ee umaan dhiibin qofkii ay iila dardaarantay inaan ka siiyo. Lacagtiina waa lagu aasay oo yacni saas. Marka sheekhow arrintaa dembi maiga soo raacayaa? Qofkii dhintay ile qof kaloo lacagta igu dhiibay, iyadii baana lagu aasay oo ehelkeedii baan lacagtii dib ugu celiyey, wax dhibi maiga imanayaan? Alxamdulilahi wakafaa wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Asalka qofku markuu geeriyoodo maalkiisa waxaa ugu horeeya waajibka in laga aaso. Kow, marka laga aaso waxaa ku xiga in deynta Ilaahay laga bixiyo haddii deyn ama zako ama xaj lagu lahaa. Waxaa ku xiga in deynta bini aadamka laga bixiyo, waa saddex. Waxaa ku xiga hadduu dardaarmay in dardaarankii oo saddex meelood iyo wax ka yara laga bixiyo. Qaybta shanaad baa laga dhaxlaa. Marka maamadaani deyn lagu lahaabay ku tiri iga bixiyo, qofkaas lacagta qaado maaratay c wax lagu aasana lama hayn. Marka horta iyada in la aaso iyo in deynta bini aadamka laga bixiyo waxaa horeysa horta iyada in la aaso. Marka xoolihii ay kuu dhiibatay mar haddii iyadii lagu aasay oo waajibkii koowaad ee xoolaheeda maxaan ku dhaha ay ahayd in laga mariyo laga mariyey, wax dhibaataya arrintaa kaaga soo noqon maayaan. Rasuulka sala allahu alay wasalam ninbaa addooma lahaa ilaa lix addoon riwaayaadka qaar. Addoommadii buu maaratay candubur buu ka xoreeyey, wuxuu hi haddaan dhinto addoommadaasi waa wada xor. Marka ninkiibaa geeriyooday, rasuulkiibaa ogaaday ninkii xoolo kalena ma lahayn. Addoomihii uu xoreeyey ee uu u dardaarmay in la xoreeyo rasuulku waa diiday in la xoreeyo. Maxaa yeelay maalkiisii dhammaaba addoomahan bay ahaayeen. Marka kuwii dhaxli lahaa iyo dardaaranka wixii laga oofin kari lahaa iyo deyn wixii lagaga bixin lahaaba marday addoommada noqdeen, rasuulku addoomihii in la xoreeyo waa diidayoo wixiiba ay sadaqa noqdaan oo wixiiba thuluskii la dardaarmi lahaa maalkiisiiba markaa uu dardaaran noqdo rasuulku waa diiday. Sidaa daraaddeed axaadiista waxaan ka faaidaysanaya nusuusta sida loo kala ratibay xuquuqda maalka qofka geeriyooday. Qofka maamada ee xoolaheedii lagu aasay, xoolaheedii dib aad ugu celisay, waxba dhibaata kuma sugna. Laakiin waxaan kuu dardaarmaynaa haddaad ehelkeedii taqaano, qofkii lacagta lagu yidhi siina aad taqaano, inaad u sheegto oo tidhaahdo ehelkeedii gabadhaas maamadii hebla lacag bay ku lahayde deynta ha laga bixiyo, ha lacagtii laygu dhiibayna anigii dib idinka idiin siiyey ee lagu aasae ha laga bixiyo. Haddii marka ehelkeedii makaanad garanahayn, qofkii deynta kulahaa aanad garanahayna, dee wax dhibaataya arrintaa kuma sugna. Adiga laftaadu haddii wixii wax badan aan ahayn ood u sadaqayn kartana, ood maamadii garanaysa ood ka sadaqayn kartana, waa waxaad ka sadaqayn karto, waa sunne in maaratay walaalkaa oo dhibaataysan oo aakhiro qabtay oo deyn lagu lahaa haddaad ka bixiso. Saxaabadu dadka deynta lagu leeyahy way ka bixin jireeno. Nin baa deyn lagu yeeshay, rasuulka marka wuxuu yidhi ku tukan maayo mar haddii deyn lagu leeyahay. Deynta adeegeeda laga warramaya. Qofku markuu geeriyoodo deyntu waa wax adag. Marka saxaabi Abu Qataada la odhan jiray, Ribciya ibnu Xaaris, ayaa yidhi anaa ka bixinaya ilaa laba maaratay dirham oo kale ama dinaar oo kama qaala Mustafa laba maaratay. Marka maaratay markuu Abu Qataada ka bixiyey, rasuulkuna waa ku tukaday, ka hor buu ku tukaday Abu Qataada, dib buu uga bixiyey. Nebiguna intii aanu ka bixin maalinba waa weydiin jiray Abu Qataada xoolii ma bixisa. Markii maalintii yidhi waan bixiyey buu yihi alaana baridat naftii, hadday qabowday buu yihi, hadday qabriga luxudka qabatay. Marka deymaha in laga bixiyo dadka deymaha lagu leeyahay oo sunna ahaan looga bixiyo ama ehelkoodii ay waajib ahaan uga bixiyaan ama isaga maalkiisaba laga bixiyo, waa shay aad iyo aad muhiim oo shareecada ka mid ah. Su-aasha afraad waxay leedahay gabadhan walaasha ahi: waxaan ku jiraa shaqo xilliga salaada duhur, waxaan tukadaa sunnada duhurka ka horeysa anoo gurigeyga jooga oo weli salaadii duhur aanay soo gelin, weli salaadii duhur aanay soo gelin baan sunnada duhurka iska sii tukadaa, ayaan iska tukadaa. Ka soo xidhadar, maasha Allah, kaba soo xidh, iridda soo xidh. Wuxuu yiri, waxay leedahay sunnada duhurka waxaan kusii tukadaa guriga, laakiin weli salaadii duhur iyo waktigeedii lama gaarin. Salaada duhurna markay soo gasho shaqada ayaan ku tukadaa. Gabadhan waa gabadh dadaalaysa, Ilaahay barakeeye. Macnaha waxay ujeedaa wakti uma hayo sunnada aan tukado, maadaama afarta ragcadood ee duhurka un shaqada leeya ogol yahay, Sunnadayda iyadoon salaadii duhurba soo gelin ayaa guriga subaxi markaan gelinka hore ka baxaayo ayaan kusii tukadaa. Sheekhow, salaadaydaasi sunnadahi maxay noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalka salaadda Ilahay waqti buu sameeyey. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay salaada muuminiinta wuxuu ka yeelay kitaab la waqtiyeeyey oo waqti go-an leh. Sunnada salaadaha raacsan iyana waqti bay leedahay. Marka sida raajixa ah, sunnada salaada duhur ka horeysa oo afar ragcadooda, marka duhur la aadaamun baad tukan kartaa. Marka salaadaha sunnada ah ee duhurka ka horeeya ilaa salaada subax marka la tukaday cadceedu ay yacni cabaar waran leekaato, qof jooggii markay leekaato, ilaa salaada duhur wax waqtiga ka horeysa zawaalka salaada la tukada inta ka dhaxaysa duxaa la yidhahdaa. Marka salaadaa sunnadeed gurigaaga kasii tukatay salaatu duxa ayay kuu noqonaysaa, laakiin salaadii sunnada ee duhurka la socotay marka duhur la aadaamun baad tukan kartaa. Marka maadaama aanaad waqti u haysan, waxbaha ka horraysiine, waxaad samayn kartaa inaad ka dambaysiiso oo sunnadii duhurka ka horreysay markaad gurigaaga tagto inaad qallayso. Nebiga sala allahu alay wasalam salaad casar ayuu sunno tukaday. Saxaabi xaaskiisa mid ka mid a, Umu Salama, iyo baa gabar yar bay u dirto, waxay tiri: "Rasuul Allow, salaada casar kadib in salaada sunnadaa la tukado waad noo diiday, salaada sunnada ee casar kadib aad tukanaysaa maxay tahay?" Rasuulku wuxuu yihi: "Salaadii sunnada ee duhurka ka dambeyn jirtay ayaa wafdigii maaratay Cabdulqays ayaa iga mashquuliyey oo aan qadaynayaa." Marka inaad qadayso oo markaad gurigaagii tagto salaadihii sunnada ee duhuree ku dhaaftay aad soo celiso, sidaa nebiguba u soo celiyey, ayaa ka fiican in iyadoon waqtigii duhurka la gaadhin aad salaad tiraa duhur sunnadeed baan tukanaya, leanna waqtigeedii lama gaarin. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, waayahay, gaalada ma la siin karaa xilliga ciidaha hadiyad? Xilliga ciidaha, yani gaaladu marka matalan Easterkoo kale la joogo ama Decembertoo kale la joogo, gaalada wax ma la siin karaa, ma loo hadiyeyn karaa ciidahooda? Alxamdulilahi wakafaa, wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalka gaalada nebigu hadiyad waa siin jiray, hadiyadna waa ka qaadan jiray. Nebigana waa ka suganta baqal in looga soo hadiyeeyey Masar ninkii haystay Muqawqas la odhan jiray, in boqoradii reer maaratay Basra ee deganaa Sham ay nebiga maaratay usoo hadiyeyn jireen, in maxaan ku dhahdaa ay boqoradii maaratay Rome qaarkood ay nebiga usoo hadiyeyn jireen. Nebigu inuu hadiyada bixin jiray, qabailka mushrikiinta uu siin jiray, boqoradii maaratay uu siin jiray. Marka hadiyad nebigu waa bixin jiray waana qaadan jiray gaalada. Ama waqtiga ciidda ee ay cibaadeysanayaan, in shay hadiyad ay ciiddooda kaga qayb galaan iyo farxaddooda aada siiso cibaaday noqonaysaa. Marka lama ogola inaad xilliga ay cibaadeysanayaan shay aad diintooda ku weyneyneyso oo farxadooda iyo rayraynta cibaadada ay u dabaaldegayaan aad kala qayb qaadanayso, lama ogola, leanna waa cibaado. Cibaadana Ilaahay keligii baa iska leh. Cibaadadoodana ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciise waa Ilaahay oo wayna Ilaaho, nacuudu billaah, ay weyneynayaan maaratay Christmaskaasi, arrin maxaan ku dhahdaa diinta asal kule maaha. Nabiyullaahi Ciise nebi buu ahaa, lamana dilin, waana nool yahay, waanu soo degi doonaa, kadib buu maaratay geeriyoon doonaa. Ilaahayna maaha, ina ilaahna maaha, nacuudu billaah. Marka ciidahooda dadka gaaladii ay maaratay doonayaan inay diin ahaan ka dhigtaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, lama ogola in lagala qayb gaalo. Ama waqtiyada aan ciida ahayn hadiyad waa la siin karaa, waana laga qaadan karaa. Waqtiga ciidooda hadday iyagu hadiyad kuu keenaan, wax dhibaatay kuma sugna, leanna adigu dee hadiyad maad siina, iyagaa kuu keenay. Taas culimadu waxay yidhahdeen aktharkoodu wax dhibaato ay male. Weliba dadka muslimiinta ee dhulka ku nool gaaladu ay degan tahay, caruuraha iskuullada iyo dadkii aynu la noolayna gaalada jaararkeena ay wax inoo keenayaan, waxa weeyaan oo maxaan ku dhahdaa ka bulsho ahaan la rabin maaratay inaynu u muujino dadkii ina soo dhaweeyey dalalkooda aynu deganayn cunfi iyo maxaan ku dhaha dhib aynu u muujino aan laynaga ogolayn. Waxa weeyaan iyagu haddii ay hadiyad ku keenaan, sida raajixa wax dhibaatay kuma sugna, ilay adigu maaratay cibaado ay leeyihiin maxaan ku dhahdaa hadiyadan maaratay kumaad samaynin. Laakiin adigu inaad waqtigii ay cibaadaysanayeen hadiyad u geyso baa la diiday oo xaaraana. Marka waxaan leenahay waqtiga iyagu ay cibaadaysanayaan shay maaratay cibaadadoodii ay ku farxad gelinaysa waxbaha kala qayb gaadan, laakiin waqtiyada kale uge. Markuu Christmas ku baxo wixii hadiyada ugee, markuu Easter ku baxo hadiyada si, Iyagu waqti kale hadiyad ku keenaan. Maaratay, rasuulku wuxuu uhi: "Tahaadu taxaabu", isu hadiyeeya, oo yacnihi waxay keenaysaa dadku inay wada xidhiidhaan oo colaaday meesha ka saartaa. "Yutib cankum alqila" buu rasuulku yidhi. Yacni dadka kala shakiga iyo dhibta ayay arrintaas yaraynaysaa, ayay yaraynaysaa. Marka hadiyadaha waa la ogol yahay, laakiin waqtigaa ay cibaadaysanayaan ayaa la diiday, ayaa la diiday. Su-aasha kale waxay tahay, waalidkay wuu maaratay, waalidkay wuu geeriyooday asagoo deyn lagu leeyahay. Ma garanayo deyntaasi inta ay leekayd. Wixii aanu garan karaynay waa bixinay, wixii kale aanan garanayn sidaan ka yeelaynaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa wax fudud. Ilahay qur-aanka wuxuu: "Laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha." Waalidkaa wixii aada ogeydee deyna haddaad ka bixisay, wixii aanad ogeyn cidi waxba kuma haysato adiga. Laakiin waxa uun aada u dadaalaysaa waalidkaa inaad yani sadaqo badan oo maaratay sunno aad ka bixiso. Haddaad shakisan tahay inuu aabbahaa ama hooyadaa deyn badan lagu lahaa, mar walba sadaqada ka bixi. Sadaqada intii aad garanayso sadaqa caadi uga bixi, walilahi alxamdu. Laakiin imanka deyn ciddii ku lahayd aanad garanaynin, adiga cidi kuma haysato. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum bu ilahi yihi subxana wa tacaala. Su-aasha lixaad, waxaan ka shaqeeyaa garoon weyn oo lagu ciyaaro kubadda, waa nadiifiyaa. Marka garoon kubadda lagu ciyaaro inaan ka shaqeeyo, sheekhu, ma igu dembi ba? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Walaalay, maaratay, walaasha su-aashana soo weydiisa, waxaan leenahay waa aakhiru zaman. Aakhiru zamankana yani kolleyba dhibaatada muslimiinta haysata, khaasatan kuwa qurbaha degan, waxa weeyaan maaratay arrin fudud maaha, arrin fudud maaha. Meel kubad lagu ciyaaro in laga shaqeeyaa dhibaata kuma jirto, leanna kubad ama sports in la sameeyo iyadoo looga dan leeyahay in qofku dhidido oo caafimaadkiisa uu kor yeelo oo muruqyadiisu dhismaan oo maskaxdiisu dhisanto oo blood circulationkiisu uu fiicnaado caafimaad ahaan, in sporti lala yimaadaa waa shay yacni maxmuuda. Nebiguna saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay fardaha ku tartamaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, dhugtamaan oo jidhkoodiiyo maskaxdoodaba dhisaan, yacni sunnadii nebigay ka mid ahayd sala Allah alay slam. Bal nebiga nin Rukaano la yidhahba xataa la legdamay sala allahu alayh waala ali wasalam. Bal nebigu Caaisha radi allahu canha oo xaaskiisiiya ayay baratami jireen oo marna waa ka dheerayn jiray. Mar dambe oo nebigu uu maaratay cuslaadayna way ka dheeraysay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Tilka bitilka." Marka si guud in dadku ay leeyihiin recreation oo dadka loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, waxay ku maararoobaan oo jidhkooda iyo caafimaadkooda iyo ubadkoodaba yacni caafimaadkooda horumariya, oo daroogada lagula dagaalamo, oo fisqiga lagula dagaalamo, oo diin xumada lagula dagaalamo, qabyaalada lagula dagaalamo. Si guud yani isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshooyinka yani wuxu tara ee dhibaatooyinka daroogada iyo xumaanta iyo, maxaa la yidhahdaa, maaratay ka yareeya ayuu ka mid yahay. Bal gabdhaha teenage-ka ah waxaa la ogaaday oo dhakhaatiirtu ay hadda maaratay ku taliyaan, hadda gabdhaheenii teenage-ka ahaa yaryaraa ee ariga raaci jiray, ee awrta raaci jiray, ee dadka u khidmayn jiray, 20 jir baa gabadhu ay ku qaangaadhi jirtay, oo waxaa laga yaabaa iyadoo 15 jir, 16 jir baanay dhadigaan jirin oo ay wax baran jireen. Laakiin hadda gabadha yareed iyadoo 7 jira ama 9 jira bay xaydkii helaysaa, way cimri degdegaysaa. Waxyaabaha lagula diriro waxaa ka mid ah carruurta yaryar ee gabdhaha yaryar inay maaratay markiiba qaan gaadhaan oo xaydkii helaan. Sportska ka mid ah, waayo gabadha maaratay hadday jidhkeeda, maxaan ku rahdaa, dhisto oo maaratay ay sportska isticmaalaan si shareecada maaratay ay ogoshahay, wuu ka raagayaa xaydkii, dhadignaantii way ka raagaysaa, cimrigeedina Ilahay wuu barakeynayaa, tacliintii waxa laga yaabaa inay meel fiican gaadho. Marka si guud horta sportska waa la ogolyahay, laakiin isboortiga hadda dadka qaar ay isticmaalaan oo ah kan balaayiinka dollar ninka la kala siisanayo, ee mujtamacii lagu fasahaadiyey, ee wakhtigii lagu baabiiyey, ee caruurteennu, maxaan ku dhahdaa, aanay tacliintii iyo kombyuutarkii iyo tiknolojiyadii iyo inay dhakhaatiir iyo injineer noqdaan ay kaga mashquuleen inay daawadaan ama Real Madrid ama, maxaan ku dhahaa, Barcelona ama Man City, ee waxaan gaalada inta loo abtiriyo ilmihii maalin walba 3 saacadood iyo 4 saacadood uu rabo inuu sida, maxaan ku dhahdaa, sidii qof waalan TV hor fadhiyo oo sideeda u xiirto oo uu tacliintii drop out ka noqdo oo qur-aankii drop out ka noqdo oo uu ku baaba'o. Isboortiga noocaasi maaha isboorti saxa. Wixii Ilaahay inoo abuuray ee adduunkan inaynu ka shaqaysano, aakhirana oo sii shaqaysano, waa mid ina seejinaya. Marka labada isboorti waa in la kala bartaa. Marka gabadhan muslimaddaa leh ee le meel isboorti aan ka shaqeeyaa, Isboortiga qaarna saasuu fiican yahay, qaarna yacnihii maaratay mid fiican maaha. Calaa kulli xaal, waxa fiican shaqadaad imaka shaqayso si dadban baa laga yaabaa in ay mujtamaca maaratay marar badan dhibaato u geysato, laakiin si toosa hadda wax manhiya kama shaqaysid. Laakiin waxaan kugula talin lahaa meel ka fiican inaad maaratay raadsato. Inta aad yacnihii shaqo helaysana waad kasii shaqayn kartaa, wax dhibaato ahi kuma sugna, kuma sugna. Qofku inuu maadaama caruur iyo reero ay ka dambeeyaan, sadaqa iyo gaalo caydheedna aanu rabin, inuu isboorti kasii shaqeeyaa ka fiican inuu caydh qaato ama dowladda been u sheego ama meel uu iska fadhiisto oo qof yacnihii mujtamaca culays ku ah noqdo halkuu isagu wax la soo bixi lahaa. Marka Ilaahay dhididkaaga ha kuu barakeeyo, meeshaana meel kasii fiican haddaad heli karto Ilahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Wallahu aclam. Waxay leedahay gabadhan kale, hooyaday waxay samaysaa waa maaratay xus oo mawliid iyo qasaa'id iyo xoolo ayay qashaayo, macnaha xus bay samaysaa. Hooye waxaan ku idhi sanad walba in xus la sameeyo oo mawliid la akhriyo oo xoolo la qalo oo maaragtay yacnihii diinta ka mid maaha, sunnada nebiga ka mid maaha baan u sheegay. Way iga diiday. Marka waxay hooyaday igu tirahdaa xoolaysii. Marka xoolahaas inta badan waan siiyaa hooyaday, laakiin xuskaa kalama qayb galo. Hooyadayna arrintaa way igu cadhotaaye, sheekhow dembi ma igu tahay? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Gabadhan walaasha waxaan Ilaahay kuu barakeeyo sidaad waalidkaa uga farxinayso. Waalidkaa ka farxi, ilaali hooyadaa maaragtay waxyaabahaasna inaad ka reebtaa waa waajib. Hadday ka hadhi weydana waajib waxa kuwa hooyada inaad xidhiidhiso, mar walba cagaheeda ka dhunkato. Maxaa yeelay jannadu waxa weeye taxta aqdaami ummahaat, hooyooyinka gomadahooda ayaa jannadu ay ku jirtaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi maaratay, saxaabi baa yimi oo yidhi, yaa ugu mudan inaan maaratay xidhiidhiyo oo iigu xaq weyn? Rasuulku wuxuu ku yidhi ummuka, hooyadaa, uma ummuk, uma ummuk, saddex jeer hooyadaa maaratay. Marafraadkii buu yidhi aabbaha. Hooyadaa adigoo salaad sunnaha ku jirta hadday ku yeedho waa inaad u tagtaa, salaada sunnadaa ka baxda. Hooyadaa maaratay waajib bay kugu tahay yani ixsaankeedu. Amaa shay macsiya hadday samaynayso, tusaale ahaan awliyadii bay xoolo u gowracaysaa, niman iska maaratay culamaa usuya oo qasaa'id akhriyaya oo leh aqisnaa yaa qawsumadad yaa jilaanidaa haya oo yacnihii ku tawasulaya awliyadii oo Ilaahay subxana watacaala xuquuqdiisii iyo tawxiidkiisii meel kaga dhacaya, ayay tiri lacagtii baan ku bixinayaa. Waxba taa ha kala qaybgelin. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay cabsidiisa iyo diintiisa isugu kaalmaysta, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, dembi iyo cadaawad ha isu kaalmaysanina. Marka hooyada haddii zake lagu leeyahay, cimro hadday u baahantay, hadday xajayso, cawradeeda waxay ku asturayso, cibaadaadkeeda waxay u isticmaalayso, hadday qaraabada xidhiidhinayso, hadday khayr samaynayso, hadday qur-aan baranayso, haddii qur-aan ay akhrisanayso, waxaasoo dhan waa loo goliy. Laakiin wixii munkara waxbaha kala qaybgelin. Hadday kugu cadhootana Ilaahay dembi maarata arrintaa dembi kuugu qaban maayo. Rasuulku wuxu uhi innama daacatu fi lmacruuf, daacadu waa waxyaabaha macruufka, laa daacata maaratay lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa wax Ilaahay maaratay cisyaankiisu ka dhalanayo laguma adeeco. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow aniga oo sooman ayaa dad laba qof oo xamanaya ii yimi, xantiina waxaan ku iri iga joojiya, way joojin waayeen. Waxa maaratay marka iyagoo weli qofkii hadal hayo xamanaya ayaan dhegeystay. Sheekhow soontayda wax ma noqonaya? Maya, waxba noqon mayso. Laba qof oo xamanaya oo adigu aanad kala qayb gaalan aad diiday weliba oo tiri war Ilaahay subxaana watacaala ka baqda oo xanta qofkaa iska daaya maaratay oo qaangaadha, adigu intii awood aad u lahayd. Rasuulku wuxu uhi man ra'a munkaran falyuqayir biyadih, qofka yacnihi munkar arkaa gacantiisa ha ku dooriyo, haddii aanu gacanta markaa awoodi karin fa bilisaani, carabkiisa ha ka sheego. Marka dad waaweyn oonad gacan waxba kaga qaban, dad carabkii uga sheegtay, iyagaa dembigu uu la jiraa, adiga waxba soontaadii noqon mayso. Dhegahaaga ka furayso, haddaad iskaga kacdana way kasii fiican tahay si ay u dareemaan inaad munkarkan raalli aanad ka ahayn, lacalla in maaratay kicidda iyo inkaarkaa aad inkaartay aad ficil ahaan la timi inay marka maaratay iska daayaan baa suurtagala. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, qof xilligii geeridii soo dhowaatay oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadadii jeclaysiiyey oo markuu dhintay cibaado iyo khayr badan ku dhintay, sheekhow maxaa loo malaynaya? Alxamdulilah, khayr baa loo malaynaya. Waxyaabaha dadka shuhadada ah ee Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimo, waxyaabaha lagu garto ee rasuulku inoo sheegay bay ka mid tahay. Matalan qofbaa isagoo sujuudsan dhintay, isagoo qur-aan akhrisanaya buu dhintay, isagoo wanaag berigii hore qof xun buu ahaan jiray, salaadii iyo masaajidkii iyo khayrkii ayuu soo jeesto, wuu toobad keenay, wuu geeriyooday. Matalan dab buu ku dhintay isagoo muslina oo saaka tukaday, Maaratay gaari buu ku dhintay, matalan daad baa qaaday, bahal baa cunay, maxaa la yidhahdaa, qarax buu ku dhintay. Dadka noocaasoo dhan rasuulku wuxuu ku sheegay yani maarata khaatimo wanaagsan inay yihiin shuhadaau dunya. Gabadhii way umul raacday, qofku calooshii buu dhintay oo kansar baa calooshii kaga dhacay, ama maaratay mudhicirkii gaastari buu dhintay. Qofka maaratay man maata fii badni, dadka xanuunada caloosha ku dhacaan iyana shuhadada ummadday ka mid yihiin. Laakiin maxaa shardi ah? In dadkaasi ay wada yihiin dad saalixiin oo salaada tukadoo wanaagsan. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha khaatimada wanaagsan qofka loo filayo. Qofka matalan habeenka jimcadoo kale dhintay, xadiis baa kusoo aroortay isagoo caabida habeenkii jimce maaratay dhintay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Marka waxaasoo dhan khayr baa loo rajeynaya, laakiin jasmin mayno, laa nuzaki cala Allahi axad, qofna ammaani mayno, laakiin narjuu lahu khayraa, qofkaa khayr baanu rajaynaynaa, khayr iyo wanaag baa loo rajaynaya, ayaa loo rajaynaya, khayr iyo wanaag baa loo rajaynaya. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaa jira meelaha jiimamka jimicsiga lagu sameeyo kalaas, yacni jiimamka, yani meelaha jiimka loo tago kalaasyo ayaanu tagnaa, laakiin muusig baa la garaacaa oo aerobics waxa la yidhaha baa jira. Aerobics nimanka jiimku muusig bay saaraan, dabeedna muusigaasaa lagu ciyaaraa, dhaw dhaw dhaw, waa la ordaa. Maxaan ku dhahdaa arrintaasi tahay? Arrintaa lama ogola. Jiimka waad ciyaari kartaa adigoo qaybta dumarkuna qaybta dumarkay ku jimicsan karaan, qaybta ragguna qaybtooday ku jimicsan karaan. Gabadh muslimadii iyadoo qaawan dee rag gaala ah iyo rag muslina inay jiim dhexdeeda maaragtay isku jejebiso lama ogola, nacuudu billah. Innaga haddaan muslim nahay, xishood iyo anshax iyo xijaab baa layna amray. Ya maaratay yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmuminiina yudnina calayhina min jalaabiibina, ilaah yidhi. Marka gabadh muslimadii inay intay isqaawiso rag, maxaan ku dhahdaa, ajnabiya dhexdeesa ay maaragtay ku foorfoororsato, walciyaadu billah, lama ogola. Laakiin jiimamka gabdhaha muslimaadka iyo dumarka kaleba loo sameeyey, dumarka khaaska u ah, gabadhu way ku jimicsan kartaa, ninkuna ka ragga gaarka u ah way ku jimicsan kartaa. Weliba gabdhuhu marka ay jiimka dumarka ku jimicsanayaan, haddii dumarkaasi ay dumar gaala yihiin oo iyagu isqaawinaya, cawradaada waa inaad ka ilaashataa, cawradaada waa inaad ka ilaashataa. Gabdhaha muslimaadka ee qaangaadhka, gabdhaha qaangaadhka ee gaalada ahi waa inaanay cawradaada arag oo adoo qaawanaya iyadoo qaawanayaan toiletka meelaha bannaan isugu soo gelin. Ragguna waa lamid oo ragga muslimiinta ahi jiimka ragga gaalada ay la jiim garaysanayaan, qubayskooda guryahooda waa inay aadaan. Haddaad halka ay ku qubaysanayaan gasho, waxa weeyaan way wada qaawan yihiin oo wixiibaa maaratay gaaladu ma kala xishooto, rag iyo dumartoona. Marka waa in qofku indhihiisa iyo akhlaaqdiisaba uu ilaashadaa. Dumarkuna gaar waa inaanay dumarka qaawane gaalada maaratay inay cawrada la dhexgelin, ragguna ragga qaawane gaalada waa inay raggu la dhexgelin. Marka jiimka waa la tegi karaa, laakiin qofku anshaxii iyo akhlaaqdii waa inuu laazimaa. Muusigaa lagu ciyaarayana ee aerobicska la yidhahdana ma banaana, laakiin sidaada kale aad u jimicsan kartaa, sidaada kale ayaad u jimicsan kartaayo maaratay yani mashiinadii kale iyo aad qof instructora oo jiimka jooga aad maaratay intaad yanihii hadaad inta lacag yaroo dheeraada siisaad oran kartaa iyo tababar. Laakiin aerobicska muusiga lagu ciyaaraya, danska maaratay lagu ordaayo waa muusig. Muusiguna maaratay Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waa lagu diiday, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis liyudila can sabiilillah loo yidhi. Dadka waxaa ka mid a qaar yani lahwi iyo muusig, maxaan ku dhahdaa, maaratay soo gadanaya si Ilaahay jidkiisa ay dadka uga lumiyaan, wayatakhiduhaa huzwa. Marka muusigu iyo heesuhu waxay ka mid yihiin kuwa maaratay kuwa heesaha iyo macaasifta khatarka ah, waxay ka mid yihiin waxyaabaha shaydaanku uu ku adeegsado. Iimaanka iyaguna meel ma wada galaan. Qofku ama qur-aankii iyo sunnadii iyo wacdigii iyo waciidkii iyo qabrigii baa qalbiga uga buuxsamaya, ama muusigii iyo naagii qaawanaaye, raabkii iyo xumaantii, labada midun bay maarata ayaad u badinaysaa, nacuudu billah. Marka ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Maarata waa dhambaalada zinada iyo xumaanta muusiga maanta gaaladu ay isticmaalaan. Ama heesaheena, hees hawleedka iyo gabayada iyo suugaanta iyo ama diinta lagu ammaanayo ama hooye lagaga warramayo ama bulshada loogu caqli celinayo ee aan ceeb iyo dhibaato iyo maxaan ku dhaha aanay ka dhalanaynin, waa la ogol yahay. Oo Nebigu sal ly slam diinteennu suugaan bay leedahay, heesay leedahay, gabayay leedahay, laakiin maaha kuwa maxaan ku dhaha maaratay soo luudi iyo laabta isaar iyo kuwa maaratay xumaanta dadka isugu yeedhaya maaha, ee macaasifta iyo muusiga lagu tumaayo maaha. Maarata su-aasha kale waxay leedahay, oo su-aasha ugu dambeysa, sheekhow, waxaa lanagu leeyahay lacag fara badan oo markii dalkii lanaga soo qaadayay qaxoontiga tigidho ayaa lanaga bixiyey, tigidhadaana dalkaanu tagnay annagaa lanagu leeyahay inaanu dib isaga bixino. Tigidhadaas lacagtoodii ayadoo lanagu leeyahay, waalidkayo oo ka mida dadka tigidhada lagu leeyahay oo nala jooga xajka mau diri karaa anagu? Maarata lacag baanu shaqaysanay Annagoon lacagtii deynta tigidhada iska bixin, waalidkayo ma xajisiin karaa? Annagoo deyntaana rabna inaan yaryarayno. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali wasalam. Jawaabtu waa haa, laakiin maxaa shardi ah? Deynta lagugu leeyahay waa inaan markaa lagu haysan. Deyntii waktigii aad bixin lahayd haddii kalarka lagu haysto oo ballan lagula galay oo qoladii deynta kaa bixisay ee tigidhada kaa soo saartay, haddii waktigeedii aad dhaafsay riba ku fuulayso, xilligii aad kula ballantayna aad taagan tahay, lacagtaa deynta lagu haysto ee ribadu ku fuulayso ee iyagu ay xaq u leeyihiin inaad imaka siiso, waalidkaa kuma xaji karo. Leanna waa deyn xaala baa la dhaha. Xaala waa deyn imaka lagaa rabo. Ama deynta lagugu leeyahay hadday tahay deyn mu'ajala oo wakti leh oo lagu ogol yahay inaad kolba in iska bixiso, wax dhibaatayna imaka aan lagugu geysanaynin, ribana ku fuulaynin, lacagtaad haysatay inaad waalidkaa ku xajisiisaa wax dhibaatay kuma sugnaa. Waayo inaad deyntii iska bixiso oo aad aayar aayar iska bixiso iyo in waalidkaa xajo, labadiiba waa suurtagal. Marka deynta aan laga xajin ama laga cumraysani waa deynta kalarka lagu haysto ee aad qofkii been u sheegayso, aad leedahay lacag ma haysto, haddana aad leedahay lacagta waan kusoo cibaadaysanaya. Marka cibaadada ta deynta inaad iska bixiso oo dadka xaqooda u guddo ayaa ka horeeya xaqa Ilaahay, leanna xaqa Ilaahay waa muwasac oo waktiga xajku waa wakti dheer, laakiin waktiga deyntan lagu haystaa waa hadda. Cibaadaduna way kala horeysaa. Deyntoo layska bixiyaana waa cibaado oo runteeda maarata la maro oo ribadeeda layska ilaaliyo. Marka jazaaka Allahu khayr. Mar haddii deyntaa hadda aan lagu haysan, waalidkaa xajka waad kasii bixin kartaa, deyntana ayaraayar baad iska bixin kartaa mar haddii arrintu ay lagu ogol yahay. Maanta intaas baan kusoo gebagabeynaynaa. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo. Qolyaha diinteenna waa naseexo dhammaantiin, hal qof oo ka bixin adigoon sheergarayn, just sheerka iskaga dhufo. Weliba maanta waxaa Ilaahay awood inoo siiyey intaasoo guruubaad ku sheergarayn kartaa dersiga, intaasoo guruuboo kuugu jira ayaad xataa qofka usii sheergarayn kartaa. Iskabadaa wax kale, khayrka faafiya. Dad badan oo su-aalahan aan ka jawaabayno u baahan baa jira. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Qofka akhriyaya iyo qofka sheergaraynaya dadka gaarsiinaya waa isku ajar, waa isku ajar wey, labadaba ajar bay helayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay dhammaantiin ha idin barakeeyo.